Hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaamadayada iyo sandaqadahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Qaranka laguguma dhiibin inaad gurigayaga dib ugu soo noqotee, waxaa lagugu dhiibay inaad aqoonsi doonto. Iyo tan ma jiro waxa dambe faragelin inagu sameeya, gacan baynu iskaga qabanayna. Ka sheegayaa marka aynu ku daba faylno suldaamadeena ayaabay maqaalifadeena iyo qurux badnaanaysaa taladeennuna. Waxaan idiin sheegayaa inaynu ku daba fayleyno qodobadii la soo saaray ee ay suldaamadaasi soo saareen. Dowladdu haddii ay fulin weydo, iyadaa ka sheekayn doonta waxa ku dhaca. Waan hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaamadayada iyo sandaqadahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Qaranka laguguma dhiibin inaad gurigayaga dib ugu soo noqotee, waxaa lagugu dhiibay inaad aqoonsi doonto. Iyo tan ma jiro waxa dambe faragelin inagu sameeya, gacan baynu iskaga qabanaynaa. Dhammaan waxaan salaamayaa madashan quruxda badan la iskugu yimaadeen tolkay Subeer Awal. Aniga horta waxay ii tahay farxad gooniya, waayo in badan baan doonaya inaan arko madashan oo kale, raggaygoo midaysan iyo reerkaygoo midaysan oo wax wada doonaya. Aad baan ugu faraxsanahay anigu, farxad gooniya ii samaynaysaa. Waxaan halkan maanta waxaan helay garba aan ku duulo oo ka mid yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay anigu maanta cid uma jawaabay, cidna lama hadlaye, raggaygoo israacay daawada baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka sheegayaa marka aynu ku daba faylno suldaamadeena ayaabay maqaalifadeena iyo qurux badnaanaysaa taladeennuna. Waxaan idiin sheegayaa inaynu ku daba fayleyno qodobadii la soo saaray ee ay suldaamadaasi soo saareen. Dowladdu haddii ay fulin weydo, iyadaa ka sheekayn doonta waxa ku dhaca. Waxaan anigu halkan maanta ka leeyahay, waan hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaamadayada iyo sandaqadahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara, ma baani karo ninka Burco ka yimiday, sandaqadaydana kama hadli karo, ciddaan dooranaya ma sheegi karo. Dowladda waxaan u sheegayaa oon uga digayaa foolxumada ay ku dhaqaaqday waa dhammaadkeedii. Waxaad ka hadlaysaa 2 sane, waxaan ka baqayaa inay hal sano gaari weydo, waayo annagu waxaanu nahay qaran, qabiil ma nihin. Qaranka Somaliland reerkii dhidibada u taagay baanu nahay. Qaranka Somaliland baanu ku suntanay, qaranka Somaliland baanu leenahay. Calankan annagaa le, lacagteedaanu ku samaynay, cududeedaanu ku samaynay. Wax aanu ka cid aanu ka abaashaynaa ma jirto, laakiin waxaanu leenahay si aynu Somalilandtaa quruxda badan aynu u samaysanay.